Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta oo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku dheehan doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaani si deg dega u xalisay khilaafkii markaani ka dhashay diidmadii safarka mas-uuliyiinta ay ku tegi lahaayeen carliga iyo Mareykanka, iyada oo shalayto ilaa iyo xalay ilaa iyo fiidkii ay ahayd dood culus oo markaani ka dhex bilaabatay gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiin aada u sarsareeya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Aadan Madoobe oo baarlamaanka ah iyo sidoo kaleeto madax kaleeto oo aada markaani loo sugayay inay halkaasi ka degaan ayaa loo sheegay in aanan viisa Maraykana la sii doonin. Xogo dheer kadib iyo warar kaleeto oo nooga imaanaya Villa Soomaaliya iyo qadka telefoonka aan ku helnay wasiirka warfaafinta Daa-uud ayaa markaani waxa uu noo sheegay in barnaamijyadaasoo dhan lasoo xaliyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan inii qaada dhigi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aanan u gudagelinna, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku mashquulsaneed deganaanshaha ee markaani gudaha Soomaaliya, iyadoo oo ay Mareykanka iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ay markaani ay diideen in Soomaaliya markaani garab la siiyo, iyadoo ay xaalad culus ay hadda ay taagan tahay ayaa loogu sii daray in markaani viisooyinka lagu galayo gudaha America in gebi ahaanba loo diiday. Sidoo kaleetana Donald Trump ayaa soo saaray sharciyo kala duwan oo aanan suurtagal noqonaynin in waqti xaadirkani lagu xakameeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisado kala duwan ayaa isa soo tarayo marba marka kasii dambeyso, ayadoo markaani dowladda federaalka ee Soomaaliya ee culeys xoogan ay soo saarayaan kooxda Al-Shabaab, haddana culeys xoogan arrimaha dibadda laga soo saarayo. Waanwaan xoogan kadib iyo sidoo kaleeta safiirka Soomaaliya Washington u fadhiya ee Daahir Carab ayaa soo gabagabeeyey shalayto gelinkii dambe in amuurahaasi la xaliyo oo xal waara laga gaaro, iyadoo markaani xiisadaha ay noqonayaan kuwa ee marba marka kasii dambeyso aada isku sii tarayay ee markaani ay suurtagalnimadii ay soo dhowaatay la wada doonayay. Daawadayaal, iyadoo oo markaani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku foogan tahay arrimo aada iyo aada khatar u ah oo laga baaqsan kara ayaa la warinayaa in ay dowladda markaani ay si degan oo jawi degan ah ay markaani ay uga baaqsanayso dhibaatooyinkii sida markaani degdega ah ee lasoo wariyey oo xaaladda adagna ay ahayd in markaani la xaliyey oo dib markaani loo heli doono viisayaasha lagu tagayo USA iyo sidoo kaleeto dalal kaleeto aada u badan oo markaani culeys xoogan la saaray. Bayaan kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay, sida ay sheegayso markaani wasaaradda warfaafinta, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah u xalisay khilaaf ka dhashay diidmada safarka mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u socdaali lahaayeen dalka United States, iyadoo markaani Donald Trumpna uu soo saaray fariimo kaleeto oo kuwaasi ka waaweyn oona ka adadag, sida aan xogaha aan ku helayno. Daawadayaal, safiirka Soomaaliya ee Washington u fadhiya Daahir Carab ayaa markaani wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Mareykanka, kuwaas oo markaani ugu dambeyn lagu gaaray is-afgarad muhiim ah iyo sidoo kaleeto qodobo saddex oo waaweyn ayaa la hordhigay Donald Trump, waa uuna garaystay. Markaana waxay noqotay gebi ahaanba in la joojiyo dhibaatada ka socota gudaha Mareykanka ee lagu hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qodobada markaani laysku afgartay waxaa ka mid ah in diblomaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay u socdaalaan shirarka caalamiga ah ama kulamada rasmiga ah aanan la hor istaagi doonin safarkooda, oo viisaha dalkugalka United States ay si caadiya ay u heli doonaan oo aanan suurtagal noqonaynin in la hor istaago oo markaani laga baalmaro. In arrimaha viisaha aysan si gaar ah ugu xirnayn siyaasiyiinta Soomaaliya, balse ay markaani qeyb ka yihiin siyaasadaha socdaalka ee dejiyey Donald Trump, oo markaani uu doonayo inuu xakameeyo dalkugalka Mareykanka, ayadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabo aada u tiro badan laga tabanayo, sida ay sheegayaan ilo ku dhadhow ee aan helnay wararka degdega ah ee aan ka helayno gudaha United States. Sidoo kale waxaa la warinayaa in la diyaarinayo markaani qaraar ama hanaan gaar ah oo u ogolaanaya safarka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kaleeto madaxda heerkooda ee kala duwan yihiin marka ay jiraan waajibaad rasmi ah oo ay ku gudan karaan shaqadooda ama shaqaalanimadooda. Sidoo kale waxaa la warinayaa ilo diblomaasiyeed ayaa sheegaya in tallaabadani ay hoos ay u dhigayso xiisadii ka dhalatay arinta safarka, isla markaana ay markaani fududeyn doonaan ka qaybgalka Soomaaliya ee shirka caalamiga ah ee la xiriira diblomaasiyiinta ee kala dhexeeya markaani Mareykanka iyo Soomaaliya. Haddii arintaasi la xali waayana, waxay noqon doontaa khilaafaad xoogan oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabooyin waaweyn ayay qaadi doontaa, sida aan xogahan ku helin. Arrintani ayaana imaaneysa xilli ay Soomaaliya ay kordhinayso dadaalada ay markaani ku xoojinayso xiriirka caalamiga ah, iyadoo markaani muhiimad gaar ah la siinayo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto dib u dhiska dalka Soomaaliya, oo markaani ay madaxda ama siyaasiyiinta dalalka kala duwan jooga ee markaani aad looga cabanayo. Haddii aysan xal waara aan laga gaarinna, way adkaa doontaa sida lagu xalin lahaa amuurahano idil. Daawadayaal, dhegeystayaal, bal adiga maxay kula tahay? Qeybta hoose ee faallada noogu reeb commentigaada. In viisaha loo diido dowladda federaalk ee Soomaaliya ma waajibaad saxba mise waa waajibaad ay ku qaldan yihiin dowladda United States? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceen, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.